Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya, hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambeelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo warbixinada iyo wararka aan halkan soo gelino. Warbixino kulul ayaan idiin hayaa oo xaaladda waddanka ku saabsan. Shirka maalinkii afaraad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan warar idinkaga hayaa, balse aan ku bilaabo marka hore dhibaatooyinka ka dhalan kara go-aanka wasiirka amniga uu duldhigay ciidanka NISA ee ilaaliya garoonka Aadan Cadde, xilli maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo dalalka caalamkaba ay eedeen u jeedinayeen wasiirka, laguna amray inuu ka laabto go-aankaas. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhowaangal ku ah wasaaradda amniga ee Soomaaliya wuxuu qaaday tallaabo saameyntooda dhaafsiisan tahay Soomaalida. Wuxuu ku amray ciidanka nabad sugidda qaranka ee ilaaliya garoonka Aadan Cadde inay amniga ku wareejiyaan booliiska Soomaaliya. Waxay ahayd fariintiisii ugu xoogganayd tan iyo markii uu buuq siyaasadeed ku helay wasaaraddan muhiimka ah. Markii uu soo saaray fariintan oo sida ay ku dhaqangeli karto aanay caddayn, waxaa la sheegay in hal mar ay qaylo ka yeertay dhanka Xalane, maadaama ciidanka nabad sugiddu ilaaliyaan dhammaan jihooyinka looga yimaado garoonka iyo hareerihiisa. Fariinta wasiir Cabdulaahi xitaa waxay saameyn doontaa mucaaradka Soomaaliya, maadaama ay degan yihiin xayndaabka laga ilaaliyo garoonka. Inkasta oo Cabdulaahi Maxamed Nuur isku dayay inuu qoraal Facebook ah ku bedelo warqaddii uu soo saaray, haddana waxaan eegaynaa waxa ka dhalan kara warqaddii ka soo baxday wasaaradda amniga iyo qayladhaanta beesha caalamka. NISA iyo garoonka aan ku horeeyo. Garoonka Aadan Cadde iyo hareerihiisu waa halka ugu amniga badan Xamar. Markii aad maqasho nabad sugidda iyo garoonka Aadan Cadde, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacaan dhowr wiil oo dharcad ah oo garoonka dhex socota, laakiin dhabtu sidaas waa ka fog tahay. Markii aad u socoto garoonka Aadan Cadde, waddada ka timaada kilomitir 4, midda ka timaada dhanka Oktoobar iyo midda Medina Geed ee dhanka iyo dhammaan jihooyinka laga sugo amniga garoonka Aadan Cabdulle, ciidanka degan ee dadka baara dhowr jeerna la qarxiyey iyaga oo garoonka loo socdo waa nabad sugid. Haddii ciidankaasi ay saaka xaroodaan, qofna kuma sii hari doono garoonka. Amarka wasiirka amnigu wuxuu u muuqdaa mid aan la turxan bixin oo fudayd badan iyo rag iska celinimo ay ku dheehan tahay ayay leeyihiin dadweynuhu. Ciidankaas hareeraha garoonka daadsan ee nabad sugidda ah waxay guno dheeri ah ka helaan waaxda Qaramada Midoobay ee amniga iyo badqabka ee UNDSS. Sababta ay kaalmada dheeriga ah u siiyaan waa in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo safaaradaha caalamiga ah ee aagga garoonka degani inay ku nastaan niisada bannaanka taagan. Markii uu soo baxay amarka wasiirka amniga, waxaa la sheegay in safiirada qaar degdeg wadatashi u bilaabeen, kuwaas oo ka tashanayo waxa dhici kara haddii ay niise isaga baxdo dhinacyada ay ka joogto garoonka. Qaarkood waxaa la sheegay inay ka fekerayaan inay Nairobi tagaan haddii uu go-aankan dhaqangalo, sababtuna waa inaanay reer galbeedku aamin ku qabin booliiska, kuwaas oo kontaroolada ay magaalada Muqdisho ka joogaan ay badi kasoo gudbaan baabuurta qaraxyada sida. Sidoo kale wakiilada diyaaradaha caalamiga ah ee sida joogtada ah u taga Soomaaliya ayaa ka walaacsan arrinkan. Diyaaradaha Qatar Airways, Turkish Airlines iyo Ethiopian Airlines oo ka mid ah diyaaradaha caalamiga ah ee sida joogtada ah u yimaada Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in go-aanka Cabdulaahi Maxamed Nuur uu cabsi ku abuuro oo ay ka fiirsadaan safarada ay ku tegayaan garoonka Aadan Cadde. Dad badan waxay qabaan in lagu degdegay go-aankan oo ay ku filnayd in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka NISA ee garoonka Aadan Cadde iyadoo aan ciidanka la saarin, waa haddii la rabo in wax la saxo. Sida muuqata, xiisada Farmaajo iyo Rooble waxay si aan fiicnayn u saameynaysaa shaqada hay-adaha dhisan ee dalka, mana muuqato caqliyad kala shaandhayn karta doodaha danta gaarka ah xambaarsan iyo mida danta qaranka. Adiguna fikradaada daawada qaybta hoose nagula wadaag, waa inoo muhiim. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ayaad la socotaan.
Markana waxaan fiirinayaa warbixin ku saabsan banaanbaxa la sheegayo in maanta oo Khamiisa, oo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad ee Janaayo, laga abaabulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba banaanbaxan yaa abaabulaya, yaase ka dambeeya, muxuuse yahay, yaase u ogolaaday in magaalada uu ka dhaco? Aan qodobkaas isla fiirino. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socda abaabulka banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay suurtagal tahay inuu dhaco maalinka Khamiista ah ee maanta. Banaanbaxa waxaa abaabulaya xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka socdaa degmooyinka kala duwan ee gobolka, iyadoo dadka si hoose loogu qancinayo inay kasoo qayb galaan. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in saraakiil sarsare oo uu hogaaminayo Caliyare Cali, oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir, uu si gaar ah gacan weyn uga geysanayo abaabulka banaanbaxa ee saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee lagu taageerayo Farmaajo. Taageerida Farmaajo ka sokow, banaanbaxa ayaa sidoo kale la doonayaa in lagu cambaareeyo beesha caalamka, looguna sheego inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Waxaa dib loo soo nooleynayaa sheekadii shisheeye nacaybka ee uu Farmaajo kusoo galay siyaasadda, ayay leeyihiin dadka sida aadka ah ula socday xaaladda Soomaaliya, siba kuwa kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Abaabulka banaanbaxan ayaa kusoo aadaya iyada oo Muqdisho uu ka socdo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaaminayo, islamarkaana ay ka qaybgelayaan shanta maamul goboleed madaxdooda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyada oo maanta oo maalinka Khamiista ahna uu maalinkii afraad gelayo. Wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay qorshayaashii lagu doonayay in dalka doorasho looga sameeyo, ayaa waxaa iminka soo badanaya isku dhacyada madaxda sare ee waddanka. Banaanbaxan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo, waa haddii uu qabsoomee, kaasi oo ay soo abaabuleen taageerayaasha madaxweynaha. Wixii warar ah oo kusoo kordho banaanbaxaasi, wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa. Xusuusnow, maalmo ka hor waxaa jiray banaanbax kooban oo caruur dad u badan ay kasoo qayb galeen oo looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, laakiin ciidanka booliiska ayaa kala eriyey. Kani ayaan sugi doonaa bal booliiska inay kala eri doonaan ama haddii uu nabad yahay in loo ogolaan doono banaanbaxayaasha, maadaama ay tahay arrin dastuurka ku xusan in qof kasta uu ka dibad baxo waxa uu markaasi kasoo horjeedo, laakiin banaanbaxaasi uu noqdo mid ku salaysan sharciga, sidoo kaleetana nabad ah. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana aan fiiriyo wararka kale ee xaaladda waddanka. Puntland ayaan fiirinayaa. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo shacabka magaaladaasi ay bilaabeen inay mar kale dib u barakacaan. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay inay jiraan dad u badan tagsiilayaal oo qalqal amni ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, isaga oo sheegay in dadka lagu amrayo inay guryahooda ka barakacaan oo loo sheegayo in dib uu u qarxi karo dagaalkii Boosaaso ee u dhexeeyey qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland iyo ciidanka PSF. Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Dirir oo shir jiraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan kuwa doonayo inay xiisada aan jirin ka abuuraan magaalada Boosaaso, oo uu sheegay inay u badan yihiin baabuurleyda. Waxa uu sidoo kale sheegay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari in ay ka warsugayaan dadaalada isimada dhaqanka iyo madaxdii hore ee Puntland ee ku aadan xal u helista dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo ka dhashay xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku sameeyey agaasimihii hay-adda PSF Maxamuud Cusmaan Cabdilaahi Diyaano. Agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey ayaa qoraal kooban oo aanu sharaxaad ka bixin ku baahiyey bartiisa Facebooka, isaga oo sheegay in Boosaaso ay noqotay bar xarun u ah tukaha, sida uu hadalka u dhigay taliyii hore ee hay-adda PSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Diyaano waxaa la sheegay inuu diiday waanwaanta ay wadeen isimada Puntland, gaar ahaan qodobka la xiriira inuu xilka gaadiidka iyo guryaha ciidanka PSF si shuruud la-aan ah ku wareejiyo, arrinkaasi oo uu sheegay inuu horey uga dagaalamay, haatanna uusan aqbalayn. Wuxuu dalbaday haddii uu xilka wareejinayo in loo reebo gaadiidka, hubka iyo guryaha ciidanka PSF, ama xilka loo daayo Oo uu hay-adda isaga sii maamulo. Tani waxay keentay in laga guungaari waayo wadahadaladii ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo qaatay muddo dhowr beri ah. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Senator Faroole oo muddo 2 toddobaad ah ku sugan magaalada Boosaaso ayaan weli guul ka gaarin wadahadalada, waxaana qeyb ka ah dadaalada wadahadalada isimada Puntland ee uu hogaaminayo Boqor Muuse. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Fadlan daawada, hadeed nagu cusub tahay, subscribe iga ilaabin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabadi.